Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Oktoobarna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Ceergaabo waxaa lagu aasay islamarkaana ay ka qayb galeen inta badan maamulka iyo xubnaha markaasi dowladda ee ku sugan magaaladaasi Ceergaabo Dowlad Xamse, oo ahaa markaasi inkii lagu dilay bartamaha magaaladaasi Ceergaabo, oo maanta aas weyn loo sameeyey markaasi magaalada Ceergaabo kadib markii laga heshiiyey arrinkiisa. Iyo weli waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda magaaladaasi iyo hadda siday wax u socdaan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Maraykanka oo qaaday tallaabo weyn oo guul weyn markaasi u ah Somaliland, Somaliland ay ku helayso markaasi malaayiin dollar, sidoo kalena lagu xoojinayo ciidankeeda. Waxaa sidoo kale tallaabadaasi qeyb ka ah in guud ahaan Maraykanku uu ku yeelanayo magaalada Hargeysa xafiiskii ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed. Taasina waxay noqonaysaa guud ahaan guushii ugu weyneed ee Somaliland ay gaadho, iyo laba qodob oo kale oo markaasi Somaliland aqoonsigeeda si weyn wax uga tari doona. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale lagu casuumaya wadanka Maraykanka. Taariikhda iyo waqtiga uu tegi doono ayaan eegi doonaa, iyadoo xeerkan ah ama guud ahaan arrinkan weyn ah uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qalinka ku duugi doono maalmaha soo socda. Maalinta uu qalinka ku duugi doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland oo looga diyaar garoobayo in si weyn markaasi loogu dabaaldego guushaasi muhiimka ah ee xilliga markaasi usoo hooyatay. Shacabka reer Somaliland ayaana weli markaasi aanan qaadin tallaabo weyn oo la xidhiidha inay Maraykanka ku dhiirigeliyaan in uu tallaabooyin kale sii qaado. Dhinaca kale, waxaa Soomaaliya Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, oo ah markaasi ka mid ah xubnaha markaasi mucaaradka ah ee madasha samata bixinta, ayaa bixiyey xog la yaab leh ama xasaasi ah oo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safri doono magaalada Addis Ababa, kadibna uu u safri doono magaalada Nairobi oo isku mari doono labadaasi dhinac, kadibna toddobaad gudihii markaasi uu tegi doono magaalada Kismaayo, isagoo dhinaca kale markaasi tilmaamay in uu ka wado magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo dhismaha maamul cusub oo markaasi laga garab dhisayo, oo wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale uu u diray gobolkaasi Gedo. Haddaba siday isku qabanayaan ayuu leeyahay guud ahaan inuu Addis Ababa iyo Nairobi isku maro, kadibna uu markaa Kismaayo tago. Maxaase loogu sheegi doonaa Nairobi iyo Kismaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba halkaasi u tegi doonaa? Xogahaas ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan markaasi iyadoo la tilmaamay in labadaasi dowladood ay ka shaqeynayaan xilligan inay heshiiyaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, balse labada dhinac aanay u muuqan inay heshiinayaan. Iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay wadamada Bakistan iyo wadanka Afghanistan ay dariska yihiin, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dhacay markaasi dagaaladii ugu adkaa ee labadaasi wadan dhex mara. Haddaba yaa guuleystay, yaase markaasi guud ahaan la riixay ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinacba guulo ayay kala sheeganayeen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira dagaalkaasi Bakistan iyo Afghanistan ka dhex qarxay saacadihii lasoo dhaafay. Labada dhinacse maxay isku hayaan? Yaase markaasi xilligan ka dhex shaqeeyey inay labadaasi markaasi dagaalamaan? Wadan kale ayaa ku dhex jira oo ka dhex shaqeynaya markaasi labada wadan in ay dagaalamaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi aas qaran loogu sameeyey ninkii dhalinyarada ah ee lagu dilay magaaladaasi Ceergaabo, Dowlad Xamse. Waa askari hore oo ka tirsanaa markaasi ciidanka militariga Somaliland, sidoo kalena waxaa dhalay markaasi taliyaha nabad sugidda ama ciidanka markaasi CID da ee gobolka Sanaag. Waxaana lagu dilay markaasi magaalada Ceergaabo oo la tilmaamay in isagu weerarka markaasi uu qaaday, balse ciidanku ay difaac markaasi ku dileen, waa sida markaasi xogaha soo baxay ay tilmaamayaan. Aaska maanta loo sameeyey ayaa yimid kadib markii xalay saq dhexe ay heshiiyeen markaasi xubnihii dowladda ka socday oo uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale xubnihii kale ee dhinaca markaasi ka socday qoyska, oo isaguna uu horboodayay markaasi taliyaha CID da ee gobolkaasi Sanaag, Xamse, oo qeyb ka ah markaasi guud ahaanba dadka ka shaqeeyey in laga heshiiyo guud ahaanba markaasi arrinka wiilkan. Maanta ayaana lagu aasay magaalada Ceergaabo, isagoo halkaasi ay ka qayb galeen aaskiisa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda oo ugu horeeya duqa magaaladaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey markaasi marxuum Dowlad.
Si kastoo xaalku noqda, magaalada Ceergaabo waxaa weli taalla gogosha nabadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo in madaxweynuhu uu gaari doono magaaladaasi Ceergaabo. Waxaana magaalada ka soconaya howlo nadiifin ah oo la doonaya amniga magaalada in lagu xaqiijiyo. Ciidamada CID da iyo ciidamada markaasi RRU da iyo ciidamada kale ee commandoska ah iyo sidoo kale kuwa militarigaba si isku mid a ayay magaalada u joogaan ugana howlgalayaan. Magaalada iyo ammaankeedana waxaa la wareegay oo gacanta ku haya markaasi ciidamada RRU-da ee markaasi sida gaarka u tababaran ayaa ciidamada intoodaba markaas magaalada xilligan ammaankeeda haya. Waana waxaa la tilmaamay in magaaladu sidaas ay nabad u noqoto, oo iyadoo ay xaaladaasi ka jirtay markaasi ciddii dhaqaaqdaba ay ciidamadu markaaba soo qabtaan. Waxaa keenaya in hal ciidan markaasi looga dambeeyo guud ahaanba amniga magaalada. Ciidamada commandoska ah ee Somaliland oo iyaguna tiradoodu ay kooban tahay ayaa ku sugan magaaladaasi Ceerigaabo iyo weliba hareeraheeda, kuwaas oo sugaya amniga magaalada iyo weliba soo gelitaankeeda. Dhinaca kale, ciidanka militariga iyaguna kasii shisheeya oo ku sugan goobaha hore ama jiidaha hore markaasi ee ciidamada Somaliland ay joogaan. Booliska iyo sirdoonka ama CID duna waxay ka shaqeynayaan guud ahaanba amniga gudaha iyo xuuraanka, taasoo keentay in magaalada markaasi culays weyn la saaro oo dhinaca ammaanka ah. Madaxweynaha ayaana imaan doona, waxaana la tilmaamay in la bilaabi doono in lagu daadgureeyo magaaladaasi ciidanka madaxtooyada ee markaasi Somaliland oo halka iyaguna tegi doona, qeybna ka noqon doona sugidda ammaanka magaaladaasi. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa qaaday tallaabo weyn oo xilligan ka cadhaysiinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mareykanku waxa uu usii dhowaanayaa in uu Somaliland aqoonsi rasmiya markaasi uu siiyo. Tallaabooyinka uu hadda qaadayna waxaa lagu tilmaamay oo warbaahinta oo dhan ay ku tilmaamaysaa inay yihiin kuwo markaasi u muuqda in Somaliland aqoonsigeeda Mareykanku uu hal tallaabo oo keliya u jirsanayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad lagu geeyey fayl ama gal markaasi tilmaamaya dhowr qodob oo Somaliland markaasi uu xilligan qaadayo dalkaasi Mareykanku. Faylkan ayaa isku soo maray aqalada sanadka iyo Kongareeska ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa sidoo kale soo eegay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, waxaana loo gudbiyey Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka oo hadda Donald Trump la doonaya inuu qalinka ku duugo. Haddaba saddex qodob ayaa ugu waaweyn markaasi qodobada Trump la doonaya markaasi inuu xilligan saxeexo, waxaana markaasi ku jira in Mareykanku uu xafiis ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xafiiskaasi oo noqonaya mid si toosa u hoostegaya Washington oo aanan sii mari doonin meel saddexaad. Waxaa sidoo kale uu Mareykanku uu siin doonaa markaasi ama uu maalgashi weyn ku sameyn doonaa dhinaca ammaanka iyo ciidamada Somaliland ayaa Mareykanku wada shaqeyn toosa uu la yeelan doonaa. Balaayiin doolar ayuuna ku bixin doonaa inuu saldhig ku yeesho gudaha Somaliland, sidoo kalena inuu tayeeyo oo qalabeeyo markaasi ciidamada Somaliland si ay wax ula qabtaan oo ay gobolka ugala shaqeeyaan. Arrinkaasi oo Trump markaasi uu aada u doonayo. Trump ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ayaa ah xilligan in la bedelo istaraatiijiyadii hore ee Mareykanka uu ku dhaqmi jiray ee ahaa in ciidamadiisu meel walba ay ka dagaalamaan ama ay guud ahaanba ku yeeshaan kaalin. Balse hadda waxa uu doonayaa Mareykanku inuu si dadban uu wadamada markaasi isagu uu u hubeeyo oo uu wuxuu siin kara markaasi husiya dhaqaale ah ay dagaalamaan iyagu, oo uusan isku darsanin markaasi naf iyo maalba sida Mareykanka hore looga bartay. Hadda Mareykanka wuxuu doonaya istaraatiijiyadaas inuu bedelo oo uu bixiyo maalka iyo wixii kale ee markaasi uu ku kabayo ee tasiilaada, kadibna ay nafta iyo maal markaasi bixiyaan guud ahaanba wadamada kale ee dunida. Arrinkaas ayaa sidoo kale uu doonaya markaasi in gobolka Geeska Afrika uu ka hirgeliyo. Waxaa qeyb ka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, in guud ahaanba Mareykanka iyo Somaliland wixii dhex maraya inay si toosa markaasi ay u dhex maraan oo ayna aanay meel kale markaasi sii marin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda ugu sareysa dalkaasi Mareykanka ayaa sidoo kale kulmi doona, oo waxa uu tegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalkaasi Mareykanka. Tani waxa ay qeyb ka noqon doontaa ama ay guud ahaanba Somaliland gaarsiineysaa darajada hadda ay gaarsiisan tahay Taiwan. Taiwan waa wadan aan la aqoonsanayn oo aanan kursi ku lahayn Qaramada Midoobay, haddana waxaa guud ahaanba aqoonsan oo wadankani guud ahaanba la macaamilo, si toos ula macaamila wadamo ka badan ilaa iyo dhowr iyo 80 wadan ayaa si toos markaasi ula macaamila dalkan markaasi ku yaala Asia ee Shiinuhu uu sheegto. Haddii haddaba Somaliland sidaas oo kale ay darajadaas oo kale ay gaadho, xitaa waa meel aada u sareysa oo guud ahaanba Waxaa xitaa dukumentiyadooda iyo baasaboorradooda loogu safraa wadamo waaweyn oo dunida ah ayaa lagu tagaa markaasi Taiwan bilaa viisa ama markaa adigoona viisa qaadanin, taasi oo u muuqata ama ka dhigaysa markaasi Taiwan inaysan waxba uga baahnaynba aqoonsi ay dunida ka hesho ama kursiga Qaramada Midoobay ku yeelato. Si kasta oo xaalku aado, Maraykanku tallaabooyinkaasi kala duwan ayuu markaasi qaadi doonaa, waxaana tallaabooyinka la tilmaamay inay ka cadhisiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inay dib u eegi doonaan tallaabooyinkaasi inta uusan Trump saxiixinna ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga hortegayaan guud ahaanba saxiixa Trump ee hawshan. Waxaa dhinaca kale wararka hoose ayna soo gaadhay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay arrimahan markaa isla riixayaan oo ay doonaysa markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu inuu saxiixo madaxweyne Donald Trump guud ahaanba galkaasi ama feelkaasi loo geeyey. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ah markaasi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah xubin weyn oo ka tirsan golaha samata bixinta ee mucaaradka, ayaa xog bixiyey markaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kusoo qoray markaasi barihiisa kala duwan ama Facebookiisa: "Qof baa igu yidhi," ayuu yidhi, "madaxweynaha waxa uu maanta u socdaalayaa Addis Ababa, maalin ama 2 maalin kadibna Nairobi ayuu tegi doonaa, waxaana laga yaabaa inuu toddobaad gudihii Kismaayo dib ugu laabto. Ra-iisul wasaaraha iyo koox kale oo wasiiro ahna wuxuu ka adeejiyey in Gado ay maamul markaasi ka sameeyaan ama maamul dhisid ay ka bilaabaan." Waxa uu sidoo kale sii raaciyey markaasi guud ahaan marka uu xogtaasi bixiyey kadib, waxa uu ugu jawaabay markaasi qofkii xogtaasi siiyey. "Waxaan ku idhi," ayuu leeyahay, "madaxweyne Xasan waa nin wax walba suuragal ka yihiin, haddana la fili karin waxa suurtagalka ka ah. Waa nin markaasi maankiisa ka socda, garaadkiisa oo keliyahna ku kalsoon, go'aamadiisuna ay ku xiran yihiin dookhiisa iyo weliba heerkulka dabeecaddiisa, waddo fududna guul iyo degdeg, guul degdega markaasi ku raadinaya, aadna u jecel in xukunka uu sii haysto." Waxaa hadalladaasi ahaaya markaasi kuwa kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena bixiyey xogtaasi ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u safri doono magaalada Addis Ababa, sidoo kalena uu maalin kadib tegi doono ama 2 maalmood kadib uu tegi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa hore loo ogaa in guud ahaan wadahadalkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhex maray Axmedoobe iyo Xasan Sheekh in halkaasi ay fadhiyeen labada taliya sirdoon ee wadamada Kenya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya oo qeyb ka ah wadahadalkaasi. Haddana waxaa loo arkayaa in madaxda ugu sarreysa ee dalalkaasi uu la soo kulmi doono, islamarkaana ay uu kala hadli doono arrinka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya dagaalkii ugu cuslaa ayaa labada wadan ee ka dhex qarxay markaasi Bakistan iyo India, Bakistan iyo markaas aan idhaahdee wadanka Afghanistan ee deriska ay yihiin, waxaana labada wadan ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinacba ay kala sheeganayeen guulo aada u waaweyn. Afghanistan ayaa waxay tilmaameen kooxda haysata ee Taalibaan inay markaasi ay qabsadeen meelo dhowr ah oo ay ka qabsadeen dalkaasi Bakistan, islamarkaana ay dagaalka halkaasi ku joojinayaan haddii laga helo dhanka markaasi Bakistan. Dhinaca kale, Bakistan iyaduna waxay soo dhigtay saacadihii ugu dambeeyey in ay qabsadeen ama ay guud ahaanba haystaan saldhigyadii ay kasoo duuleen ama duulaanka ay kasoo qaadeen markaasi Taalibaan. Labadan dhinac ayaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan ay u muuqato in dabka uu isugu dhiibay oo guud ahaanba uu ka dhex kacay wadanka Maraykanka, iskuna diraya markaasi labada dhinac inay dagaalamaan, oo markaasi Maraykanku waxa uu taageero toosa siinaya wadanka Bakistan, waxaana uu doonayaa in kooxdan Taalibaan markaasi meesha laga saaro. Waana siyaasaddii hore aan usoo sheegnay ee Maraykanku hadda uu adeegsanaya ee istaraatiijiyadda cusub ah ee uu adeegsanaya markaasi wadamada dunida. Maraykanku marka istaraatiijiyadiisa hore waxay ahayd in meesha uu doonayo uu si toosa u weeraro oo isagoo ciidamadiisu ay tagaan, balse hadda wuu bedelay oo cid kale ayuu adeegsanayaa, islamarkaana isaga ayaa kharashaadka iyo wixii kale markaasi bixinaya saanada. Haddaba sidan ayaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan hadda uu Bakistan guud ahaanba ula dhaqmayo. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii uu Trump la kulmay taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka waddanka Bakistan. Sidoo kale waxay ahayd isbuuc ka hor markii Maraykanku uu sheegay in marnaba uusan dayn doonin inuu galo markaas ama uu qabsado saldhiggiisii hore ee Bagram, taasi oo la tilmaamay in guud ahaanba ay Daalibaanna diideen. Marka hawshu meesha ay ka socoto waa Maraykanka ayaa laleeyahay, ee labadan dhinac waxay isku hayaan oo hadda la garanayo ma jiro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.